Adigu Xagaad ka iibin?
Waan iibinayaa dee. Dee magaaladii Buuhoodle.
Ka iibinaysaa? Alla, markaan sii galna hoonkan garaacna.
Waxay diyaar.
Ya, hoonka garaacna inaad sidoo moogtay geed cusub. Geedka jiro baa la yaahaa kaala xirso.
Qaadka hoonka waa loo garaacaa.
Aa, xagga dhusheeso. Markii ugu horreysay jiro cuntaa?
Mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waxba kama xasuusto.
Intaad leekay?
Nin weyn maaha.
Cadaan Sheekh Daahir Cumar.
Ma insha Allah, Sheekh Cadaan, soo dhawow. Meelaha aad gaadhsiisantihiin ama ay shirkaddu gaadho, haddaad magaalooyinka noo sheegto.
Shirkaddan lafdhabarteedu horta waa Alaami weeye, waa tii lagaga dayday ee lagaga ambal qaaday weeye. Shirkadahan kale hadda jira ee magaalada ka jooga waa tii ay kaga dayatay weeye. Shirkaddani lambarkow waa tii Buuhoodle laga aasaasay weeye. Waa hooyadii iyo aabbihiiba iyadiiba ah labadaba.
Sax sax.
Labadaba iyadiiba ah. Marka 2007-dii baa shirkadda la aasaasay.
2007-dii.
Toddobadii baa la aasaasay.
Inaad may qaadi. Horya waa Axmed, war waa ninkii Axmed Deere, war Axmed, war walaal, war yaa war walaal, inaad wacan tahay. From Nairobi, from Kenya, from Kenya, min ciyaarad moodaysa waqti dheer, long time ba carabtu tidaaha, long time. Wacan tahay walaal.
Wallahi aad baan fiicnaa walaal.
Inaad ruqaade.
Aye.
Maxaa ka shaqaysaa?
Halkan ka shaqeeya.
Laascaanood baan soo maray oo bajaaj saa u yaacayso. Tan iyo taa Laascaanood maxay ka duwan yihiin talo?
Tan waa koorsa miidhan. Tan aad bay u koorsa badan tahay.
Koorsa maxaa laga wadaa?
Shaqadeeda.
Way shaqo badan.
Qaxoontigaanu ka shaqeynaa.
Qaxoontigu intuu inoo jira?
Qaxoontigu in cabaara buu inoo jiraa. Ilaa iyo koowaad, labaad, saddexaad, lixaad baa ugu dambaysa, toddobaad.
Ilaahay baa malaa idinka dhiibay.
Waan ladanna. Aad baan ugu ladanna.
Reer ma samaysa? Ma Alla, maxaad reera samaysayso?
Haa. Maya, aad uma dhexgelin. Hal mid baan leeyahay. Laakiinse maasha Allah, waa shii Islii ahayd iyo Nairobi ka raysta.
Ma ka raysata? War waa u xiisaan wey.
Marqaan waa magaalo. Waa horumartay, aad bay u wacanta.
Inaad ana ii guuri maadaama meeshaad iga soo horreysay.
Allah, waan qabanaynaa hawshaas. Hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaad qaado.
Haye.
Qaado, markaa hore gaarsiiyo.
Haye.
Magaalada ma midhka qura jooga hadeen mise dhowr baa ku tihiin?
May, dhowr baan hadda kuna way soo batay.
Dhowr baa ku tihiin.
Marba midha.
Ariqaad. Bajaaj ma raacin oo dhulka Soomaaliyan tegey ama deegaanada Soomaalida baan tegey ama deegaanka Soomaalida tegey ma suuroobayso. Waxaan joogaa Marqaan, waa ismaamulka si toos ah u hoos taga magaalada Jigjiga. Barnaamijyo xiiso badan oo midba mid ka wacan yahay oo magaalada markii la degay iyo taariikhda iyo suugaanta ayaan ka diyaarinaynay. Ninkana waxaanu isla ahayn lafa hore bay carruurtu tidhaahaa, lafa hore waxaanu isla ahayn. War maxaanu isla ahayn?
Lafii hore qadiimi Islii baan waqti badan 15 sano wada joognay ninkan abwaanka.
Wari anigu waa gaboobay, intaad waad leegtahay.
Anigu ma gaboobay, sanad walba waan xubdhacsadaa.
Guurka maanta guur may guurka igu yare. Ina mari sida na soo raaca saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sida baasha xoog sida, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkaanu saxnoo deganayn hoteelada foolaadka oo abuu qayb ka yahay ama mid ka yahay hoteelkan. Hoteelka magaciisa maxaa horta ma eegin.
Khalifa.
Ya.
Sayid Khalifa le hotelka.
Sayid Khalifa.
Guest house.
Sayid Khalifa Guest House. Maamulaha tahay adigu halka jooga?
Ha, maamulaha halkan jooga.
Goormaa la dhisaa?
Waxaa la dhisay hotelkan wuxuu dhisan yahay 2 sano.
Sax.
Labadaas sano buu dhisnaa, baahi jirtay awgeed baan loo dhisay.
Sax.
Maadaama meeshan ay tahay meel istiraatiijiyahoo mataqaanaa Hoteelo badan u baahan.
U baahan hoteelo badan. Sax.
Horumarka la geliyey ee ay geliyeen bay kamid tahay sida shirkaddan Sayid Khalifa oo kale. Baahi jirtay bay ahayd, bulshadana codsatay, isla markaana laga jawaabay bay ahayd.
Maasha Allah. Hoteelada haddeer qaar waa la dhisay, waa la dhameeyey, qaar kalena wogtay waa jidkay kusoo jiraan. Idinku kan mooyaane kuwo kale oo aad ka dhiseen ma jiraan?
Annaga way noo qorshaysan tahay inaanu hoteelo kale iyo dhismayaal kale iyo
Indawey jidka kusoo jiraan.
Ha. Real estate badan inaan ka samayno.
Sax.
Oo baahida bulshada daboolno.
Sax.
Waa noo qorshaysan tahay. Shirkaddan noo qorshaysan tahay.
Meeye ninkii la odhan jiray?
Sayid Khalifa.
Sayid Khalifa. Sayid Khalifa.
Sayid Khalifa. Sayid Khalifa.
Sayid Khalifa. Waa salaamaya odaygu. Ya.
Sayid Khalifa wuxuu jira haddeer meesha la yiraahdo Maraykan buu jira. 6 bilood kastana wuu yimaadaa.
Sax.
Halkan keliyana maaha, ilaa iyo Lascaan buu dhismo badan ka sameeya oo xaafadda New Lascaan oo kale.
Sax.
Waa aan Shirkadda dhistay.
Waa shirkadda.
Halkana waxyaabo badan baa qorshaysan ilaa iyo heer deegaan, ilaa iyo heer gobol, ilaa caasimadda Jigjiga inuu real estate ay ka sameeyo.
Shirkadaha kale ee jira, shirkado badan baa jira, maxaad ka duwan tihiin?
Shirkadaha kale waxaan kaga duwannahay kolley annagu waxaanu sameynaa real estate waxa la yidhaahdo dhismaha, waanuna iibinaa, waanuna mataqaanaa ka ganacsanaa, waanu mataqaanaa siyaabo badan baanu isticmaalnaa.
Dad baa jira guryo doonaya oo qurbaha jira oo raba inay guryo ka dhistaan, ama Marqaan ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama deegaanka Soomaalida.
Magaalooyin ku yaalla ha noqotee, sidee oo kale ma ogtay baa guryaha loogu dhisaa? Sidee oo kale looga iibiyaa? Hadday rabaan lacagta inay bixiyaan, sidee oo kale maxaad samaysaan?
Waxaan sameynaa waxaa la yidhaahdo guryaha, guryo VIP oo xilligaa mataqaanaa baahida jirta ku salaysan baanu sameynaa, kadibna waanu iibgeynaa. Dadkana kolley customerkana siyaab badan baa mataqaanaa lacagtan hafta looga qaado oo loo fudeeyo, in mataqaanaa qiimihii mataqaanaa qiimo macquula lagu siiyo, in dhismaha laftiisa dhisma macquula uu noqdo. Waxyaabahaas oo dhan baanu ka caawinaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibada milgaha maamuuska mudan. Shirkadani waa shirkad weyn oo deegaanada wax badan u qabatay, hadday deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday Laascaanood oo gudaha oo Soomaaliya ay tahayba, iyo weliba Garowe waad gadhay, soo maahayn?
Haa, meelo badan baa dhul looga iibsan yahay. Aanu Buuhoodloo kale dhul badan baa ka iibsan la rabaa in la dhiso.
Maasha Allah.
Markaa saas weeye, shirkaddan waa shirkad saas oo kale baahida.
Imisaa jirtaa? Imisana jirtaa shaqaynaysa?
Waqti badan bay shaqaynaysaa shirkaddani, 10 sana abaf bay shaqaynaysaa.
Soo maaha?
Haa.
New Laascaanood idinkaa dhisay?
New Laascaanood anagaa dhisnay, haa.
Magaalada weyn ee magaalada ku agtaalla.
Magaalada weyn ee dhammayska tiran ee wax kasta leh oo welina dhismuhu ku socdaa.
Maasha Marka guryaha miyaa la wada iibsaday mise?
Qaybna waa la iibiyey, qaybna mataqaanaa ma iibsana.
Iib bay u joogaan.
Qaybna iib bay u joogaan, haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibada milgaha mudan. Halkaan ka baxaynaa, waxaanu aadaynaa, waanu baxaynaa, markaa safar baanu gelaynaa. Nala socda, saad nala socoteen xoog baad ugu mahadsantihiin. Adiguna saad noo soo dhaweysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Odaygiina igu salaam, ha igu salaam, khayr badan oo ku rajeeyaan sida khaliifada igu salaam, guuleysta. Marka hore baridada baydhkii xaqa ahaa ayaa la baalmari bulsho yahay barinaya ma barideen iska belal aydan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin waxaan joogaa magaalada Marqaan baan dhex taaganahay, aargadii baan joogaa. Halkaa waxaa ku yaalla Haybe Plaza, waa hotel ama waa guri wanaagsan oo guryaha ugu foolaadka waa magaalada ka mid a. Idam Ilaahay nin qurba jooga Haybe layahaa dhisay oo deegaanka wax badan u qabtay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Qof marka Ilaahay wax u dhiibay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa iyo wax u qabtaa, waxaan malaynayaa dembina maaha, xasanaad weynna waa laga helaa. Waa u mahad celinaya isaga iyo kuwa moogta la midka ah. Barnaamijkii ama barnaamijyada daawanayseen qaybihii hore ee aad daawateen waxaanu ku joojinay magaalada Marqaan. Waxaanu ka sii bilaabaynaa barnaamijyo kale, waa ka baxaynaa, safar dheer baanu gelaynaa, magaalooyin badan baanu sii maraynaa. Halkanuu ka bilaabmayaa safarka yaga qaybta labaad. Qaybtii hore ama waaxdii hore baa inoo dhammaatay, qaybtani waa qayb kale oo Marqaan ka bilaabanaysa. Marqaan oo loo magacaabay ismaamul oo si toosa u hoostegaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaalida. Idam Ilaahay safarkaa dheer ee ragga badan aanu ku nahay ee barnaamijyada badan aanu isoo tumaynayno, qaybtani waa qaybtii labaad, halkan ka bilaabanaysaa. Haybaa argadana dhisay. Idam Ilaahay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, xoolihiisa ha u barakeeyo, xooggiisa ha u barakeeyo, xilihiisa ha u barakeeyo. Nin annagu isnaqaano maaha, run baa wacan, isma naqaano, laakiin waxaan jecelahay qofka waxqabadka waxtarkaa baan jeclahay ee markuu wax moogta helo Ilaahay wax u dhiibo dadka wax ku celiya. Waxtarku lacagta qura maahe, haddii Ilaahay xitaa laxaad ku siiyey oo caqli ku siiyey oo maskax ku siiyey oo aad caafimaad qabto, aadan shilin haysan, si badan aad wax u qaban kartaa jirta. Marka isaga iyo ragga la midka aba waa u mahad celinayaa. Magaalada inaanu nimidna waa ku faraxsanahay, barnaamijyo qurux badan inaan ka qabanay oo taariikhdu kow ka tahayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saad noo daawateenna aad iyo aad baanu saaxiibayaal ugu faraxsanahay. Saad noola socoteenna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idam Ilaahay barnaamijyadu kala barhkii marayaane, meeshay ku dhammaadaanna waa idiin sheegaynaa, waana taxane qaybo qayb ay ka xiisa badan tahay. Saad noola socotaanna waad mahadsantihiin. Barnaamijyada aad daawanayseen giddigoodna magac quraa ka dhexeeyo layahay Dhigaal, waa barnaamijyadii Dhigaal. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Milgaha maamuuska mudan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka soo baxnay Marqaan, waxaanu joognaa haddeer magaalada la magaala horta mise tuulo?
Magaalo wey, magaalo.
Waa magaalo. Magaceed?
Jingadda.
Jingadda. Maxaa Jingadda lagu bixiyey?
Jingada marka hore hal jingada ka bilaabatay.
Haye.
Taasaasay jingada ku noqotay.
Jingadda kumaa dhisay?
Ya Ciise nile Soomaali.
Ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Maasha Allah. Hadda marka waxaa leeyahay Jingadda Madaxgaal.
May, Madaxgal waa magaalo kale.
Magaalo kale.
Haa, waa ka horeysa.
Wixii baan khalkhaldayaa.
Ya.
Maxaa leeyahay Jingadda?
Jingadda baa la yidhaha Jingadda.
Keliya?
Keliya.
Waxba xagga dambe lagama daro.
Waxba lagu ku darin.
Aad iyo aad baa lagu soo guuray dad badan.
Burburis bay u dhowdahay, Madaxgaal bay u dhowdahay, Goob bay u dhowdahay, Marqaan bay u dhaxaysa. Waa jingad bartabaa ku taala deegaanka.
Sax.
Oo sida.
Madaxgaal iyada keebaa weyn?
Iyadaa weyn. Tanaa weyn. Tanaa weyn.
Xagga da'da miya? Adigu marka odayaasha halkan kaaliba.
Ninkaas.
Ya. Ya.
Ana ninka barkada.
Ninkaa iyo Ninkaas iyo iyo dee odayaashii magaalada iyo nimanka halkaa ku fadhfadhiyayo.
Ya. Odayaasha magaalada.
Aa.
Adigu qudha odayaasha magaalada ta.
Aa.
Haye.
Waa kaa.
Goormaa jingada ugu horreysay kan laga taagay?
Almukhtaar xilli may ahayd?
Mukhtaar xilli ma ahayd dee?
Xilligii la taagay. Haa. Oo meelahaas ahayd baan malaynay 74-ka.
74 baan ku qiyaasnaa. Maxay caan ku tahay jingadu?
Jingadu? Dee waa toonta aad arkaysid la yaqaana isgoyska, afarta isgoys. Weeye.
Waddadan halkay aadaa?
Daas waa Goob iyo Laascaanood.
Taasina waa tii Wardheer, taasina waa Buuhoodle, taasina waa Marqaan.
Waxaa isku gooya afar waa isku Baa isgooya.
Afartaa xagaaf, haa. Haa.
Adigu ragga degan baa tahay.
Haa.
Maxaa laga joogaa xagga roobka?
Waa lagu nimcaysan yahay, barwaaqa loogu go'aya.
Haye.
Waa kaa.
Hayaanku badan yahay mise waa teelteel?
Aad buu u badan yahay. Waxaas waa siiga kacaysa oo xayaanku daasu hayaa.
Shalay laba gaari baa isku dhacay halkaas la yidhi. Adigu ku dhimatay?
Maya, waxba kuma, halkan isku baa laba gaari. Dee maanaan gaadhin.
Maydaan gaadhin.
Haa, waan urkoodan maqlayn.
Laakiin waxaa la yidhi dhaawac mooyaane dhimasho ma jirin.
Ma jirin, haa.
Weliba dhaawac fudud.
Dhaawac fudud weeye.
Sax. Aroos baa caawa halkan ka jira la yidhi.
Kama warrayaan waa arooska.
Aad uga warhaysid. Sax, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waddadaasi waxay aadaa Doollo, magaalada ugu sokaysa ee gashana waa Burburis. Halkaana waxay ka aadaa magaalada ugu sokaysa waa Goob. Waxay aadaa laakiin Laascaanood. Halkaasna waxay waddadaasi aadaa magaalada la yidhaaho Marqaan Weyne. Waa Marqaad Weyne magacu baa la yidhi. Runbaa Marqaad Weyne. Ma maqashay adigu?
Haa, waan maqlay kowde. Anigu Marqaan baan u maqlay.
Haa, Marqaan baa adigu maqashay. Haa, Marqaad Weynaa loo jeedaa, haddana Marqaan baa la yidhaahaa. Halkaana waxay ka aadaa Buuhoodle. Magaalo yaa ka sokeeya Buuhoodle? Cumbaal Madaxgaal baa ka sokaysa. Waa isgoys, geed weyn oo hadhac ah weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxda baa ku yaalla. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, caano geel baan cabayaayo. Caanaha geelu dee weliir bay ka ahayeen meelo badan aan ogahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Koomaqaad baan ku cabayaa ama koobka caano dhanka. Aad iyo aad buu jaban yahay, waa 0.9. Meelaha qaar waxaan kusoo arkay 0.5 baan kusoo arkay deegaanada maraya qaarkood. Waa caano macaan oo hadda lasoo lisay oo geel dhalay laga lisay oo kaliil jooga oo doogga intuu ka dhergey caanihiisu si gaar u dhadhamayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa soconaa, waxaanu ku soconaa intaasoo magaalada la sheegay, waa sii maraynaa. Safar dheer baanu gelaynaa. Barnaamijkan furitaankiisa aad ku aragteen buy moogtay waa idinku warramay. Ilaa meeshaan tagno waad nala soconaysaan. Ilaahay walaal ha idin kaso inaad heshaan kuwan oo kale haddaad haysataan, Ilahay idiin siyaadi. Beri hore aan iska tahriibi lahaa, maxaa caanlaan baa kugu dhacayso, waad carab jilifoobaysaa baan is yidhi, carab jilifoobaysaa. Gaarigan aan wadanay. War yaaleen, caana ma dhamaysaan? War caana ma cabaysaan? Xirsow, caana ma cabaysaan?
Maya.
Yaa.
Ma caano ma noo soo qaadaysaa dee?
Ma cabaysaan?
Haa.
Maya, soo qaadi maaye.
Seenada.
Caana ma cabaysaan?
Anu waa sitaa, waa sitaa.
Way sidataa.
Anu waa sitaa.
Cagad caana baynu soo qaadanaa. Ciddii naga hortimaad ee ugu horreysay magaalada markaan gallo baynu siinaynaa idam Ilaahay. Yaa.
Dhir midhaha laga cunaa jira, xooluhuna daaqaan.
Dadkuna ay cunaan.
Ay midhaha ka cunaan, caleentiisana ay xooluhu cunaan. Marka kan midha maahe, waa caleen.
Haddii la beero ma baxaya baa is leedahay?
Wuu baxaya.
Midhuu leeyahay?
Midha wuu leeyahay, hadeer baa ku yaalla.
Soo qaa midhihiisa.
Oo kuwa.
Marka midhihiisa ma la cunaya mise waxaa la cunayaa oo keliya
Midhihiisa waxaa ku jira dhiyacaan aan kanuun ku jira.
Oo qadhaadh.
Waa qadhaadh.
Oo wax yeelaya dadka.
Dee waxba kale ku yeeli maayo, dhadhanka kaa xumaynaya.
Ma buuxsatay ninkan? Kaala kaala, waad buuxsatay adigu.
Waan iibinayaa dee.
Xagaad ka iibin?
Dee magaaladii Buuhoodle.
Ka iibinaysaa? Alla, markaan sii galna hoonkan garaacna.
Waxay diyaar.
Ya, hoonka garaacna inaad sidno moogtay geed cusub. Geedka jiro baa la yaahaa. Kaala xirsow.
Qaadka hoonka waa loo garaacaa.
Aa, xagga dhusheeso. Markii ugu horreysay jiro cuntaa?
Mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waxba kama xasuusto.
Intaad leekay?
Nin weyn maaha. Laascaanood baan, Laascaanood meel Jinowga leeyahay jirta. Waxa weeye xaggan galbeedka koonfurta ku taal. Oka.
Gabadh Jinawo la yaa maarta weliga?
Jinaabo.
Jinawo, Jinawo. Kaala ii sheeg. Kaala. Kaala ii sheeg, adaa yaqaan. Gabadha loo bixiyo Jinow, maxaa lagu bixiyaa?
Jinow waxaa loogu bixiyaa, gabadha loo bixiyo waa naata kulkulule dareenka leh.
Yaa.
Jinow waxaa loogu bixiyaa naata firfircoon.
Yaa.
Naata gabadha firfircoon ee dareenkeedu fiican yahay, yool kale.
Yoolka bilida.
Haa.
Goorta xaggee joogta taas?
Waxaa laga helayaa dee jinowga dhexdiisa.
Wadada geedka masito waa iska helaysaa.
Yaa. Iska helaysaa.
Waad iska helaysaa.
Niyo markaasay baa dhalatay magaca, markii weynaataa dib looga bixiyaa gabadha.
Dee eeg, maanaha markii weynaata waa loo bixiyaa jinow.
Haye. Sugaanu ku jira jinowga ma haysa? Sugaan badan ku jira jiray.
May, ma hayo.
Yaa. Saaxiibada ina daawanayaan weydiinaya, sugaan badan ku jiro gabaya weliba kamid yihiin oo jirowgu ku jiro baa jirta. Sugaan badan ayaan anigu hal gabay baan aqaanaa runta wacaane. Hal gabay ku jiro oo nin Ilaahay u naxariistay la odhan jiray Dhoodaan, Maxamed Cabdulaahi Dhoodaan, gabay uu tiriyey buu ku jiraa.
Jinow.
Haa, jinow. Wuxuu yidhi balala wadaag iyadna ka taqaano. Dhoodaan ma taqaan?
Dhoodaan waa maqlaaya, ma aqaan gabaygiisa.
Gabayadiisa ma taqaani miya?
Aa, waxba kama hayo.
Yaad gabayada yaa taqaanaa? Maadaama aad geeljira tahay oo reer geela joog.
Gabayada oo qaybaha waa laga badiyaado ma ururiyo. Dee maxaafidkaa ma yihi gabayada.
Heesaha ma taqaanaa?
Heesaha?
Heesaha kuwa ciyaaraha jaandheertoo kale, dhaantada.
Yaa.
Kuwa heesaha ee la qaada ee fanaaniintu qaadaan. Wax ku darday barnaamijka.
Aad iyo aad. Waa jinow iyo jamaado yar.
Jinow iyo ya. Aad baad mahadsantihi, waa sii soconaa. Waxaanu sii gelaynaa, waxaanu gelaynaa Madaxgaal baa. Ha, ya. Ha, Madaxgaal baanu sii gelaynaa. Geedka haddaad taqaano iyo wixii kaa soo maray iyo suugaantiisa haddaad hayso, waad nala wadaagi kartaa. Magaceeda magaaladan joogno?
Magaaladaad joogtaa waxaa weeye Madaxgaal.
Anaa ku hayni walaal. Madaxgaal.
Madaxgaal baad joogtaa, haa.
Halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Cumbaal iyo Burburis dhexdooda, sida loo yaqaano.
Cumbaal.
Cumbaal iyo Burburis dhexdooda.
Waxaan soo dhaafay
Jingadii, haa.
Jingadii Madaxgaal.
Haa, si wanaagsan.
Tan maxaa la yidhahdaa tiri?
Madaxgaal.
Kuma iga horreysa?
Cumbaal baa ka horreysa.
Maxaa naq laga joogaa arlada?
Wallaahi niyahow, naqa laga joogaa waa unse hoghoglo yar oo aan badnayn, laakiin Ilaahay lagu nimceeyey.
Haye.
Marka Cumbaal haddii la gaadho, naq kaama jiro ilaa aad Buhooda ka gaadhaysa.
Waa abaar.
Waa abaar.
Aadna waa loo soo guuray.
Aadna waa loo soo guuray. Dee soo guurtadii way timi. Waa hadda camir magaalada aragtid, ilaa shan qof baa joogay markii hore.
Sax.
Aan badnayn. Dadkaasna waa soo guurtadii joogaa. Marka waa soo guurtay dadka hadda jooga ee nagu soo kordhay. Alxamdulilah, waa lagu wacanyay, baraaguhu waa biyeysan yihiin.
Imise baraagood baa ku yaalla Madaxgaal?
Wallaahi tiradooda ma hayo, laakiin adigu kaley 50 waa gaadha haddays wax dheerayn.
Baraagtii ugu horreysay kuma qoday?
Barkada hore ugu horreysay horta qole Sabak Axmed ahaa, laakiin ninkii magaciisa ma garan.
Adinka magaciisa ma Tii ku xigtayna?
Ninkii magaciisa ma hayo. Tii ku xigtay Ilma Shacay baa lahaa.
Ilma Shacay.
Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dee safar baanu hayno.
Waad mahadsantihiin.
Dhulkaanu marayno walaal.
Maasha Allah, Mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin. Safarka noo siisay. Waa sii soconnaa, weli waa soconnaa ilaa aan tagno meesha ku soconno. Qaybtii labaad ee barnaamijkii safarka baad daawanaysaan. Buuhoodlaan kusii jeednaa haddeer. Nidam Ilaahay, Cumbaal baa ka sokaysa Buuhoodle. Markaa ina keena.
Cumbaal wey, Cumbaal magaaladeena.
Ya. Waa magaaladaadii?
Waa magaaladeedii Cumbaal.
Waa meeshaad ku dhalatay ba saad?
Halkan baan ku dhashay, xaafadahan dambe dabadooda.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa magaaladii taariikh weyn ugu leh.
Sax.
Dad badan oo waxa la yidhaahdo Buuhoodle joogo oo la garanayana waa magaalada ka soo baxeen.
Ka soo baxeen. Haye.
Masaajidka masaajidkii ugu horreeyeen salaada ku bilaabay jamaca. Ma garat?
Haye.
Safku dirir baa lagu bixiyey masaajidka.
Safka ku diriri jirtay.
Salaada subax marka odayaashan dhex geli jiray safka hore.
Haye, adoo yar.
Anoo yar.
Sax.
Waa laga soo tuuri jiray. Marka waxa la yidhaahdo dee waa magaalada noocaasa oo magaalo taariikhiya. Dee wakaa.
Waxaa lagu yidhi masaajidkan waxaa dhisay oo in la dhiso masaajid halkan ahaato sabab noqday odayga aabe. Marma soo been.
Waa dhisma qaybtan dambe dhismaha weeye. Raggii magaran qabanqaabada iyo dad kalaa la baxay khayriga oo ay ugu horeyso Xaaji Aamina Burkude, Allah u naxariista, islaan ayide.
Aamiin.
Waxa la yidhaahdo iyo dad kaloo badan oo muxsiniina.
Sax.
Marka aabba iyo waxa la yidhaahdo gudoomiyaha gobolka Cayn hadda Cumar Akabe, Cumar Xaaji Cabdi Akabe, rag noocaas iyo rag badan oo kale baa qabanqaabadiis in masaajidkan dhismo dee raggii wax aruurinayay bay ahaayeen.
Sax.
Iidaha laakiin deegaanka laga aruuriyey dhaqaalaha oo garoonka iidaha, xilliyada iidaha oo kalea xoololeyda laga soo aruuriyeyo, laakiin inta badan dhismaha iyo macduunka iyo waxyaalaha waxa laga keenay Buuhoodle xagga.
Injineerku ka abaaliya aabe, run baa?
Isaga injineerka ah.
Sax.
Isaga rag wato.
Saaxiibada milgaha mudan, waa magaaladii ugu intaan soconaynay uusan roobka ku tiixin aanu aragno. Kumuu tiixin, daruurta meedul joogsan ma odhan karo, laakiin kuma tiixin. Afcab lama hayo, haraad baa loo liita, dadku waa aq, waana laga guuray hal makhaayad qura halkaa ka shidanoo. Halkana waxaa jooga ciyaalka yaryar iyo hooyooyinkood, aad iyo aad baa looga guuray. Dadkana daawanaya ee muuqaalkan la socda, hortaa soo duceeyeen marka hore.
Ha u soo duceeyeen.
Ha u soo duceeyeen, biyanaha la soo gaadheen.
Aad iyo Aad iyo aad ha u soo duceeyeen.
soo maaha?
Anuna waxaan u rajeynaa roobka weli dee kolley muu gabagaboobin.
Sax.
In Ilaahay roobka raxmadkiisa ku shubo.
Sax.
Barwaaqana ay noqoto.
Idam Ilaahay.
Idam Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay, weli waa soconnaa. Magaalada inagu xigta tan aanu tegayno waa tuma?
Waa Buuhoodle.
Buuhoodle aanu tegaynaa.
Buuhoodle.
Haa, ina keena saaxiibayaal. Giddigiinba aad baa mahadsantahay saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Waa sii mushaaxinaa. Waa safar dheer oo xilli badan qaadanaya oo ka soo bilaabmay Marqaan oo magaalo Marqaad weyne oo taariikho fara badan magaaladaas aanu idinka soo tabinay. Haddana waxaan taaganahay bartamaha magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Halkan nin baa wuxuu ku iibinayaa caano riyaad, caano riyaad iyo kuwo laxaad. Kuwo laxaad moojina ku jiraan caano kolley gadhoodh ah oo riyaad buu iibinayaa. Xorsow.
Cali Aadan.
Ya, magacaaga maxaa islaxan?
Cali Aadan.
Anaa ku haynaya.
Haye.
Cali Aadan ayo.
Cali Aadan Maxamed Ismaaciil.
Maxaad iibinaysaa?
Waxaan iibinayaa soddontii item ee xoolaha. Lambar 1 waa geela.
Lambar 2 waa lo'da, lambar 3-na waa gadhoodhka riyaha. Halkan ku jira alaasaydii marka ay tahay oo dadku safrayaan oo magaalada aadayaan. Caanahanoo saddex faa'iido leh. Mar waa la lulayaa oo subagii baa laga lisayaa oo laga hiiminayaa, marna ciir macbiishii iyo kastamarkii soo dhowaada, sida guddoomiyihii Alaamin Cadaani, Mahad Gariira, waa ragga igu xidhan oo aroortii dadka bulshada u shaqeeya. Markay safarka gaariga ay saaraanna dee hal caag bay saarayaan oo garhoodha. Berigii hore oo xoolaha iyo dadku ay dhaqnaayeen dhitaa la oran jiray.
Dhitaa la oran jiray.
Dhitaa la oran jiray. Waxaa lagu xasuusanayaa islaantu markay caanaha garooriso oo haanta ku shubto, odayga koob weyn
oo moog la yidhaahdo.
Oo moog la yidhaahdo oo dhitaa baa looga reebi jiray. Beerna lama dooni jirin, liinna lama dooni jirin. Marka waxaa la koobkan waa koobkii odayga ah. Haddii haanta saddex galaas ama afar galaas riyaha laga liso, dee koob weyn, markaasaa Ilaahay barakaha haanta gelin jiray oo subag waaweyn.
Ila odayga baa safradda laga jebiyey.
Dee odayga safradda laga jebiyey.
Oo soo jeeday.
Oo soo jeeday xalay. Bahaldalihii baa safradda laga jebiyey. Haddeer qolada hadda joogta, miyiga joogta, waxay odhanayaan waxaraha riyaha ka qariyo caanaha loo lisay, laakiin aniga waa ka faa'iidnay.
Maxay dhahaan?
Waxaraha Riyaha ka qadiya oo riyaha inoo lisa.
Riyaha.
Laakiin waxaan dadka igu xidhan oo reer Buuhoodle ama reer Caymeed ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, maqaayadda weyn ee Dalab ee Caan dhinaceeda ayaa dhitada iyo ciirta oo laga helo.
ugu timaadaan
Waxaa kaloo laga helaa, maadaama gobolka Cayn uu ku xidhan yahay dowlad deegaanka, horumarkii shirkadda Ethiopia Telecom kaadharkeedii iyo laftii. Markaa ku soo dhowaada bakhaarka Ducaqabe hortiisa. Laakiin wariyahana iyo suxufiyiintana su'aal baan weydiinayaayo. Cayn waxay lahayd anagu wariye u naqaanay Ibraahim Jambaan, laakiin asxaab badan baan ugu soo biirtay. Waxaad tirahdeen soo dhowaada.
Soo dhawaada. Ibrahim Jabaan waa ninka foolaadka u ah warbaahinta. Ibrahim Cabdiqaadir Jabaan waa salaamaynaa. Isagaa weliba soo dhaweeyey oo barnaamijyada isagaa Waxaan ku weydiinayaa, caanaha geelu imise qaybood bay maraan?
Tabaaraka Allah. Maya, bulshada Caanaha geela saddex bay maraan. Marka koowaad waa lis, marka labaadna waa suusuc, marka saddexaadna karuur baa la yidhahdaa.
Kuwa riyuuna?
Kuwa riyaha waa saddex, iyagu waa laba un item: waa lis ee gaasta jebisa iyo garoodh.
Sax, waa galool. Kuwa looduna?
Kuwa loodu dee iyagu loodu booskii daawada ay gashay.
Lama helo.
Booska daawada ay gashay waa kookiin. Ragga saaxiibkay afgaaba loo caano loo aadiyo caano riyaadu saa ku noqday.
Waa wax u canba caanaha riyaha iyo caanaha lo'du, waa wax u canba ee lagu naxaba.
Maxaad ka heshay? Maxaad ka heshay?
Dee waxaan ka helay xitaa waxay gooyaan gaasriay gooyaan caanaha geelu, gaasriay kiciyaan, laakiin lo'da iyo riyuhu hadda waa la bartay oo wax kale lama cuno oo kuwan oo lama keeno.
Cabtaa soo?
Waa cabbaa, si maxaa kale cabaa weliba.
Tayar idhib adhadhabiye.
Waka.
Tabal fur fur.
Waka. Sokorta ma ku daraa?
May iskor.
Sokorta ma ku bismillah.
Bismillah. Garoor baa.
Waa garoor, waa dhito. Ama dhita baa loo yaqaana berigii hore.
Bismillah raxmaan raxiim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilli kasta waa laga helayaa halkan.
Bismillah raxmaan raxiim.
Bariiska suugadu way iska daynayaan dadku.
Wariya waa lagu daafuraa baa la yidhi.
Maya, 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 maya. Caanahan laguma doofiro, waa markay ciidta yihiin oo subagga laga lulo. Laakiin su'aasha suxufi, su'aasha dadku aad bay ii weydiiyaan, maadaama caanahan aad loo isticmaalo, ninkuu odhanayaa war maxaa ka jira, waa lagu daafuraaye. Iyaga iyo caano boodhahaba labadaba su'aasha waa laga weydiiyaa.
Maxaad markaa ka leedahay maadaama ku dhex jirto?
Wax ka jira ma jiraan.
Ninkan amaya dhammaan weydiinaynaa. Xirso.
Marka ay lagu daafuro, markay ciir noqdaan ee la lulo.
Ee awrtu marka xataa qooda lagu shubi jiray.
Lagu shubi jiray, laakiin haddeer waa caadi oo lagu sii oo lagu qoqaabo haddeer wataasaa loo guray. Kaala kaala isaweynow
Walla.
Waa reer miyi.
Dee kaala inaad markaas rabnaa.
Waa la aamin darawalka ugu weyn.
Saweyne.
Kaala kaala dee tagine. Waa kaala xirso. Maxaad u riix? Maxaad u riix ninka soo noqday?
Saweynow, saweynow.
Ku soo dhawow garoor. Maxamuud.
Saweynow.
Ma galaas alsaab. Maasha Allah, tabaaraka.
Miidho anaa abay mee.
Waa kuwan. Sokor ma ku taabsiyaa?
May, may.
Mahad. Mahad, maxaad leedahay garoorka?
Imisa la siiyaa galaas?
Galaaska.
Intan oo kale imisa la siiyaa?
0.6. Galaaskuna waa 1.2.
Waa imisa senti?
60 senti weeye.
60 senti baa.
60 senti. Suuga waa ka maarmaya ninkii galaas gurigiisa geeya. Carruurta iyo dadkuna oomateedka u furmaya. Kastamarkii waa kan su'aasha waad weydiin kartaa.
Galaaska imisa la siiyaa?
$1.2.
Geela iyo idaha ama geela iyo riyaha keebaa qaalisan?
Dee riyaha qaalisan marka la gadhooriyo. $1 baanu siinaa caanaha geela oo lista, kuwa karuurka $1 baan siinaa, laakiin caanaha riyaha waa $1.2.
Bantuu bay isdheer yihiin.
Imse dheefood bay leeyihiin caanaha dee ay dheer yihiin kuwa kale?
Dee waxay dheer yihiin subagii sixinta ee dal iyo dibadda loo dhoofinayay. Waxaa laga lisaa waa garoorkan oo caanahan weeyaan.
Islaama aan kala hello, islaama kaa qaato lushaa ma jiraan?
Haddeer haddaan caagada Haa, kasamar baa igu xidhan. Inamaa waxaa igu xidhan magaalada haantii islaantii haan laheed oo islaamihii hore ah, laba caag bay qaadataa, way lushaa, ay garooriso, kadibna hudheeladana caanaha ciirtaa bay ka gadaa, subagana gooni bay u shishaa, geed xamar ku darto.
Maasha Allah, waa laba faa'iido.
Waa laba faa'iido.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Saad noola socotaan xoog baad ugu mahadsantihiin. Waa soconaynaa, waa mushaaxaynaa, waxaanu soconnaa deegaan nabada, dhibaata ka jirin, cagaaran, qaybo abaarana waa sii maraynaa. Inakeena waxaan taaganahay makhaayadda Dalab dheegeeda ku yaalla ninkani. Makhaayadda Dalabna waxay jirtaa kolley aniga way iga weyntaan maanaya. Walaale, ragga halkanaa taha caanaha macbiisha waa Mahad Gariraayo, macbiil weyn ka waa macbiil weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Annagu waxaanu nahay kastamarka meheradda.
Sax.
Caanaha garoorka ah waa caano aad iyo aad u wanaagsan.
Sax.
Marka moogtahay oo subagii ku jiro oo macduun badan laga helo. Marka waxaan leenahay insha Allah dalka waqooyi bari nimcaa taalla. Yaa nimcaa fadhida.
Garoor baa fadhiya.
Garoor baa fadhiya.
Kuwee aad u cabtaa adigu saddexdooda?
Wallaahi geela iyo garoorkaba intaba waa cabbaa. Laakiin waa maasha Allah weeye, dalkeenna nimcaa fadhida weeye.
Dalkeena garoor baa caanaha fadhiya dalkeena.
Maasha Allah. Waana xaruntii dee geela iyo dhulkan oo daraawisheed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Caanaha aad baad iibisaa, qaar baa xanaaqa. Waa saddexda caanaha macaan buu ninkan iibiyaa. Geelu foolaadka u yahay, adhiguna ku xigo ama lo'du ama kolay idaha iyo riyaha iyo tolow keebaa horreeya, geesliida keebaa horreeya xagga caanaha? Kolay anigu kuwaan iibsaday baa ila horreeya, waa riye. Saad noola socotaan xoog iyo xoog baad ugu mahadsantihiin. Waanu soconaa saaxib yeelana keena. Maamuuska mudan ee na daawanaya, marwooyin iyo mudanayaal, waa barnaamij xiise leh, waa barnaamij safarka ahaa. Kuwii hore aad daawateen buu kani qayb ka yahay. Waxaa nagala qayb qaatay oo nala socday shirkadda Alaamin, oo shirkad dadka aad ugu shaqaysaa oo gaadiidkeeda laga daba dhacay, dadku aad u jecel yihiin. Ninka guddoomiyaha oo ah haddeer Buuhoodlaan joognaa baan u yeedhayaa oo inala hadlaya waxyaabahay dadka u qabtaan. Anuu kama hor dhacaye, laakiin barnaamijkan iyagaa qayb nagala qaatay oo garab naga siiyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Cadaan Sheekh Daahir Cumara.
Ma insha Allah, Sheekh Cadaan, soo dhawow. Meelaha aad gaadhsiisantihiin ama ay shirkaddu gaadho, haddaad magaalooyinka noo sheegto.
Shirkaddan lafdhabarteedu horta waa Alaamin weeye, waa tii lagaga dayday ee lagaga ambal qaaday weeye. Shirkadahan kale hadda jira ee magaalada ka jooga waa tii ay kaga dayatay weeye shirkaddani. Lambar kow waa tii Buuhoodle laga aasaasay weeye. Waa hooyadii iyo aabbihiiba iyadiiba ah labadaba.
Sax sax.
Labadaba iyadiiba ah. Marka 2007-dii baa shirkadda la aasaasay.
2007-dii.
Toddobadii baa la aasaasay. Ilaa tu Boosaaso, ilaa tu Garowe, tu Laascaanood, Samakaab, Dhamasaar, Balaharac, Werwed, Banyaal, Dandan, Ceegaag, ilamaa Marqaan, ilaa Buuhoodle aad bay uga shaqaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxyaabaha dadka u qabataan marka laga reebo inay
Aad bay shirkaddan dadku uga ammaan sheegteen, waana Alaamin, Alaamin mayso.
Alaamin ma yeesho.
Alaamin ma yeesho.
Allah weyn, ninka aamina awood leh.
Allah weyn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsan tahay saaxiibada milgaha mudan. Xafiiskaanu gelaynaa idam Ilaahay ina keena, na soo raaca. Ugu qabataan baabuurta kale ama kambaniyada kale aad kaga duwan tihiin haddaad nala wadaagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iga ree, waad mahadsan tahay. Aniga magacayga Cabdicasiis Axmed Cabdi, waxaan ahay madaxa xafiiska Alaamin Buuhoodle. Waxyaabaha aanu bulshada u qabanno haddaan si gaara u taabto waxaa ka mid ah xagga waqtiga oo kale. Tusaale ahaan, shirkaddu waxay ka bilaabataa subaxii 5:30 ilaa 6:30. Ugu dambeyn timeka ay baxdo waa timeka. Waxaanu kaloo qabanayo shirkaddu servicekeeda ka mid ah dhakhtarka indhaha dadka Garoowe aadayo kale. Tusaale ahaan waa kaadhka shirkaddu way usii qabataa. Laascaanood oo kale wixii dhakhaatiir qofka customerka uu doonayo waanu u qabanaa kaadhka, islamarkaana dhakhtarka waa la geeya, waana loo shaqeeyaa. Qofka dadka xaafadaanu ka soo gurnaa berigii hore dabcan marka Buuhoodle hadda waxaa dadku ay samayn jireen baabuurta istaanbaa loogu imaan jiray ama xafiiska qofka ima waa loodhan jiray. Laakiin hadda hadday tahay alaab xitaa wax ka yar misqaala daratin $10 gaadha, waxaan isku dayaanu xaafadda ugu tagno annagoo markaa bulshada qancinana. Marka waxay ka macno tahay shaygii nafarkii iska badaayay alaabtii wax $10 misqaala darati gaadha in qofkii macbiilka xaafadda loogu geeyo, oo waxay ka mid tahay customer care-ka dheeriga aanu shaqada ku darsano. Shirkadda uu matala muddo raaco, discount baa loo sameeya ah free go and back. Oo shirkaddu waxay isku daydaa inay qofkan Go'aan baa ugu samaysa iyadoo markaa ka duulaysa in macaamiisheedu ay qanciso. Waxay ka qayb qaadataa bixinta wadooyinka, waxay ka qayb qaadataa caawinta masaakiinta, waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha xaaladaha degdega yimaada inay markaasi si degdega magaranaysaa ay qaybteeda u qaato.
Yidhahaan maanta waa bilaash raacitaanku, weli ma gaadhin halkaa?
Dabcan 4 bilood baa jirtay oo shirkadda aanu dadka macaamiisha discount u samaynay oo sanadkii 2020-kii, iminkana qorshayaasheedu ku jirtaa inaanu dadka macaamiisha free u samayno ay shirkadda ku qancaan. Muddo 4 bilooda baanu dadka wax ka yar saddex meelood hadda nooligu wuxuu yahay meel ka mida ka qaadanay.
Waa shirkadda keliya ee haddaad irbadda yaree lagu aad u soo dhiibto kuna soo qaadayso wixiina, iyadoo intay meesha u dhiibto maxaada waanu geynay baa lagu dhaha. Waxyaalaha aan ku doortay anigu waxaasaa ka mid ah. Qof walba dee dantiisu ka hadlaa moogta. Iyada oo haddana lagula fatuurayo oo waxyaala baad diibaysaa oo lagu discount lagu sameynayo, iska badaa maanta lagu odhanayo. Marmar anoo lacagtii la diyaaraa lagu yidhaahdaa, "War Maxamed, ha intan iska dhaafo annaga waxay." Markaas ilaahay xaafadda lagu geynaya. Alaab baan badanaa diraa, alaabooyin baan dirdiraa, barta meheraddaa layga qaadaa, gurigaa laygu yimaadaa.
Tihiin saaxiibada milgaha mudan, haddana waxaan taaganahay balliga Shangalle. Wuxuu magaalada Buuhoodle u jiraa, horta wuxuu kaga beegan yahay dhanka waqooyiga buu kaga beegan yahay, 7 kilomitir oo wax dhiman ayuu u jiraa. Magaalo kasta ama tuulo kasta oo naga horreysa oonu sii marno waa idiin sheegaynaa. Balligan barnaamijyadii hore aad ku daawateen, laakiin safarkan ka soo bilaabmay Marqaan ee ku wajahan meel la og yahay aad dib ka ogaan doontaan. Magaalooyinkan sii marno, hadday yar tahay hadday weyn tahayba, waa idinla wadaagaynaa. 6 iyo xoogaa 7 wax dhiman ayuu u jiraa Buuhoodle. Ina mariya inakaa xirsow soo daade.
Baabuur badan baa aad iskugu dhacday. Kuwii ugu dambeeyey waxaa ahayd dagaalkii Meygagle maalintii aadka u socday maalintaas.
Dagaal ka dhac.
Waa wadada ugu badan ee ugu dhimashada badan, halkaa laga soo bilaabo oo dambe ilaa halkaa hore ee baalkeerka. Intaa hadda waa la baneeyo, dad waxaa muxsiniina baneeyey. Marka meesha noogu shilka badan bay ahayd intaas gooladaa markaad soo gasho ilaa taa hore, inta noogu shilka badan bay ahayd. Dad badan bay qabtaa.
Dad badan bay waddada meeshan qabtaa intan.
Intan dad badan bay qabtaa.
Intaad adigu aad ogtahay imse qabtaa?
Anugu waxaan ogahay ilaa shan qof oo hadda wada burburay oo hadda berigu ku wada jiraan magaalada jooga.
Maxaa sababay marka in dadku baabuurta isku dhacdo meeshan?
Wada dhir bay ahayd oo madheerka iyo bahasheerta iyo salamacda iyo waxaasaa ku baxsanayd. Kadib gooladda markaad soo gasho xaggaa shishe wax ka soo socda war uma haysid.
Geed buu kaaga soo
Geed gaadhigu mar buu kugu soo boodaya, meel aad u kala boodaan male, dabeedna labada gaadhi waa isku jiraan.
Hadda laakiin dad baa ku sadaqaystay oo baneeyey.
Dad baa sadaqaysto, waa baneeyeenoo dee waa adiga waad aragtaa, ilaa iyo waxaynu sii arkanaa meelaan dhoweyn.
Intii la baneeyey may wax dhaceen?
May, waxba ma dhicin.
Maasha Allah. Halkee ku taallaa meeshan?
Halkan waxay ku taallaa waa kaartada iyo Shangale dhexdooda.
Waa Shangaliyaan soo dhaafnay iyo Ma kaarta meel inaga horreysa?
Ha, iyo kaartada dhexdooda. Kaarta meel la dhahay naga horreyso horey jirta, marka waa intan u dhaxaysa.
Magaalo la dhaho Kaarto.
Kaarto, ha, kaarta habreed.
Ya.
Kaarta habreed baa la dhahaa.
Kaarta iyo habreed.
Ha, kaarta habreed.
Bal waa tagaynaa magaalada idan Ilaahay ila keena saaxiibayaal. Nahay meeshan taagna waa halkee?
Kaarta habreed.
Imise u jirtaa magaalada Buuhoodle?
17 kilomitir.
17 bay jirtaa.
Ha.
Magaalada inoo xigta waa tuma?
Ta inagu xigtaa Warfadhi, waa Sool joogto.
Sool joogto.
Ha.
Way inagu xigtaa. Maxaa loogu bixiyey magaca?
Kaarta habreed waxaan u maleeyaa kaarta habreed waxaa loogu bixiyey dee qof caqli badan baa degi jiray. Kaartada kolley marka hore kaartada loo jiray, haddana habar baa lagu daray. Marka islaan aad u qaaliyan baa degi jirtaan u maleeyaa arligan.
Islaan wanaagsan.
Islaan wanaagsan.
Islaan wanaagsan. Meeshii loolan jiray Cumar Jalkee ahayd? Anoo yar baa igu dumay saarlada.
Cumaraajis waa tan inaga horeeya, dee waa sii mari doonaa.
Balli gorfanaa.
Uga sii horeeya.
Sacma deeqanaa.
Xagganu jiraa isagu.
Waryaa, waxba ma kala ilaawini. Meeshii loolan jiray xareebta xaggee ahayd? Dhamaashada dheh xagga ah. Inaanu ninkii dhulka lahaa ma idaa caddaata. Yaa mar hore ay ugu dambeysay aan ciro lahayn inaad ninka darawalka baa gaariga wada, isagaa dhulka kala yaqaana, aniguna dee kama hinni oo ilaa maanta meesha saa isu taagay xoogaa baan ka garanaya. Marka waanu soconnaa, waddadaasaanu maraynaa idam Ilaahay. Hana moogaanina barnaamijkaad la socoteena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa taabageliyey ama na tabantaabiyey ama qayb ka qaatay shirkadda gaadiidka dadweynaha qaada ee u adeegta ee leeyahay Alaamin. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Haddana waxaanu fadhinaa meel dhexe, barnaamijka lagu socdaa, saa u daawanaysaan qudhiinu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Meesha cascadeeya nala socda haddaad nala joogtay, aad baad mahadsantahay. Haddaad hadda noo timidna, subscribe naga ilaawin. Kaabadani waa dhagax la dhisay beri hore baa la dhisay. Dhagaxan waxaa la dhisay baa leeyahay sancadaalihii joogay arlada, waa Ingiriiskii. Meeshay ku taallo?
Waxay ku taallaa kaartasheeda iyo Sacmadeeqa dhexdooda, Cumaraaji dhexdeeda, Cumaraaji, balliga Cumaraaji iyo Sacmadeeqa.
Iyo waxay u dhexaysaa kaartada.
Sax.
Intaas u dhexaysa.
Tole maxaa looga jeeday?
Wallaahi inagu garamayno kale, taariikhun buu uga jeeda. Haddaynu sii qodno waa wax weyn oo Fara badan baynu ugu tegi lahayn, taariikho badan baynu ugu tegi lahayn.
Waxbaynu ugu tegi lahayn. Sax.
Balse laakiin hadda dee waxyaalaha inoo muuqda waa lambar.
Haddii aad garanayso kaabadan meeshay ku taallo, horta waa moogtay dad badan oo daawanaya way garanayaan, laakiin wixii looga jeeday haddaad xog ka hayso afkaartaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Dee waa nala dalxiisaan, waxaanu aragno inaan idinla wadaagnaa jecelahay. Markii lagu yidhi Ingiriiska bahashan dhisan, dhagaxan gaboobee sibirka beri hore dhisay, dee markuu waddanka joogay intaan laga ulin baan siinay oo sawiro, bal waxaad samaysaa dadka weydii wuxuu uga jeeday iyo magacay lahayd iyo hadday moogtay dadka ina daawanaya xog ka hayaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Hadalkii baan soo gaadhin.
Hadda waxaan soo gaarnay Sool Joogto.
Intee bay u jirtaa caasimadda Buuhoodle?
22 kilomitir iyo badh.
22 iyo nus bay u jirtaa.
Iyo nus bay u jirtaa.
Sax. Sool Joogto maxay caan ku tahay?
Sool Joogto dee waa meeshii u horreysay beebayaashu heli jireen beriga hore.
Soo maaha?
Xilligii ay dee magaalada aysan jirin.
Sax.
Marka waana magaalo fiican oo dee aad u wacan.
Anigu waxaan garanayaa Sool Joogto oo jabdhanka iyo caanaha garoorka iyo timirta lagaga soo xisaabtamo oo looga yimaado halkee. Ninkaygana ma yari dee oo halkaa geel ayagu daaqo oo looda casarkii soo binaaxiso oo xirfadda xaggee aad hortahay?
Xirfadda waa tantay.
Halkaa saddex nin baa, afar nin baa deganaa beriga anigu aan sheegayo. Nin la odhan jiray Gabal iyo nin la odhan jiray Maxamed Axmed Kawir iyo iyo Kaliil iyo wardee noogu dar halkaasay ka ag taaganta iyo Cali Quulle. War kaala igu dardara dee ilaa idinka magaalada jooge oo jabdhanku uu yahay dee maasha Allah. War jabdhanku ma laga helaa?
Jabdhanka hadda may, hadda lagama helo.
Wallahi yaa jabdhankii.
May, hadda ma yaalo.
Karuurkiina?
Laakiin karuurku waa leelayaa.
Karuurku ma yaallaa? Oo ka mid odayaasha Sool Joogto, weliba rugcadaaga ee taariikhda aad u haya, ayaa waxaan weydiinayaa Sool Joogto waxyaabaha caanka ku tahay iyo goortii la degay. Goormaa la degay horta marka hore?
Sool Joogto waxaa la degay wakhtiga la degay dee maan dhalan.
Maad dhalan?
Maan dhalan anigu.
Sax.
Waxay caan ku tahay ceelasha laasaha.
Kow.
Daaqeenka xoolaha.
Labo.
Baraagaha oo iminka laga dhowaan laga qoday.
Sax.
Saddexdaa xaalo ayay caan ku tahay. Hadda jiidaha cadowgu markii hore uu aad wuxu yeelay bay ka mid ahayd, laakiin alxamdulilah waa laga soo kabtay, aad iyo aad yaa looga soo kabtay.
Imisaa ku yaalla? Imise baraagood ba ku yaalla?
Baraagaha ku yaalla 22 baan malay iminka tiradoodu inay marayso.
Deegaanku ma roobsan yahay hadda mise abaar baad joogtaan?
Hadda roob baan annaga, roobkii hore waana helay alxamdulilah. Baraagaha qaar baa noo biyoobay, badhna waa madhan yahay.
Laasaha ma laga cabaa mise way dowreen?
Maya, laasuhu doori bay ahaayeen berigii hore, laakiin sanadka waanu ku cabi jirnay oo raxmaddii hore yaa si fiican noo heshay. Raxmaddaa hore biyaha ay noo gelisay baanu ku cabi jirnay sanadka oo dhan. Marka alxamdulilah waan ladanahay.
Odayaasha guurtida ee degan baad ka mid tahay. Baraaga ma ku leedahay adigu?
Haa, baraaga waan ku leeyahay.
Ku biyoobeen?
Barkadeedu waa biyeysantahay, haa.
Maasha Allah, maasha Ilaahay ku barakeeyo idinkana, giddigood dadka u barakeeyo baraagu biyoobeen iyo kuwaan u biyeen ba Ilahay baraagooda ha u barakeeyo, roobna Ilahay dadka ha u shubo. Waxaa laga soo guurayaa ilaa iyo Qardho. Marka dadka idin yimaada dee ka ballami mayno, waad garanaysaa.
Ka ballami mayno. Dadka wixii noo yimaadaa waxbaanu wada leenahay. Sanad walba waana lagu soo guuraa, hawdka waana lagaga soo guuraa, Nugaal waana lagaga soo guuraa, bari waana lagaga soo guuraa. Marka deegaankana waxay caan ku tahay waxyaabaha loogu yimaado cidima kala yeelato.
Sax sax, gobonimo, gobonimo. Nin waddadii baa naga luntayoo waddo kale aanu dhufanna. Waxaanu maraynaa haddeer nimankaasaa weydiinayna. War yaale inakeen, waddadii waa xaggee? Halkee, halkee? Waryaahe, xaggeynu maraynaa haddeer?
Hadda waxaanu maranaa qalaxii waddada usii diga jirtay Gocondhaale baynu maranaa. Maygaagla hadda halkaasuu naga jiraa qaydar.
Waddadii aan kulahaa midigta galbaa?
Haa, waddada ilaa midigta gal.
Weligaa Allah markaan kula hadlay maanta hadalkay qiimeen, nin weyn baan kula hadlay.
Waaye, nin weyn waaye.
Oo safar yaqaana.
Waaye, safar yaqaan.
Safar baa dhafoorka noo yeelay.
Haa, waa runta.
Saaxiib waanu siganay.
Waxaan kula taqaanaa maanta waa sigatay marba.
Gaariga ma gaariga May Qorlugud magaaladeedii, magaaladeedii Qorlugud.
Qorlugud baad geli gaadhay. Ayaay, waa magaaladaadii.
Wada anigu dadko dhan baan ahay.
Ama wallahi.
Anigu dadko dhan baan waa lahaa. Aniga hay walaal igu soo degdeg, anigu dadko dhan baan ahay.
Soo maaha?
Anigu moogtay.
Laakiin hadhow cidna kaa yeeli mayso waxaa dhow.
Yaa.
Kaa yeeli mayso.
Waxee?
Ya, dadko dhan baan ahay.
Wallahi billahi dadko dhan baan. War yaale, war saal gaariga dee xog sii wadaa hadduu sii wadaabe. War yaa, ninkaasi nin meel baan kala dhici doona, ninka gaariga ma ka qabanaa?
Ya, gaariga ma dhiibaysaa? Ka warran haddaan anu darawal ka noqdo?
May, wallahi ku dhiibi maayo.
Ya, anu saan ku wado.
Indhaha way madoobaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa soo noqonay, xaggaasaan noqonaya markii hore.
Waddadaasaanu waddadaa maarata waddadaa marka waa waddadaa fogdee ee buurtana ka dhacaysa, bannaankana u dhacaysa, dhudhubooyinka dhudhubaha sii maraya. Laakiin anoo le war xaggan u baydh, xaggan war waddada xaggan u qabo, xaggan buuna la gudbe.
Magaalada soo galnay Tog Barwaaqaa la dhahaa.
Haye.
Waxay u dhexaysaa Hurufadhi iyo Sool Joogto bay u dhexaysaa.
Goormaa la degey?
Waxaa la degay 2017-kii baa la dhis.
Baa la degey soo maaha? Maxaa lagu bixiyey tolo magaca?
Tog Barwaaqo waa tog baa kusoo rogmado oo waa kan togu aynu soo dhaafnay.
Sax.
Marka dee barwaaqadan ayagaa ku darsado, dee togu waa iska barwaaqa dee.
Biyuu sitaa.
Biyuu sitaa.
Sax.
Midda kale doog iyo jilaal dee ma qalalayaba, waa dee tog baa mara.
Sax.
Marka Tog Barwaaqa la dhahaa.
Intee bay inoo jirtaa Hurfadhi?
Hurufadhi wuxuu inoo jiraa 9 kilomitir.
9 buu inoo jiraa?
9 buu inoo jiraa.
Marqaan iyo Hurfadhi intay isu jiraan ma inoo sheegi kartaa?
Marqaan iyo Hurufadhi. Marqaan iyo Hurufadhi waxay isu jiraan 90 kilomitir.
90 baa. Marqaan iyo Buuhoodlana?
Marqaan iyo Buuhoodle waa 55.
Sax. Meesha la yidhaaho Madaxgaal aanu soo marnay iyo dabayl baa ina jeedhahay. Alla goor. Acuudu billahi min shaytaan, shaydaanka naga naar. Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Jimba jimba wata la odhan jiray. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan. Dabayl baa dhahay, shaydaanka naga naar.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhinac baa xanuunay. Waxaan maqlay dabayl baa gashay, ilaahu dabayl gelin. May maqlay? Marqaan iyo Madaxgaal.
Marqaan iyo Madaxgaal waxay isu jiraan 24 kilomitir.
Marqaan iyo meesha la yidhaaho Jingadda.
Marqaan iyo Jingadda waxay isu jiraan waa 19 kilomitir.
Waa 19. Waa kuwaynu soo dhaafnay saaxiibayaal. Magac waa soo aragtay maalmaha barnaamijka daawanayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alla Aamin ma iisho. Shirkadda Alla Aamin baa barnaamijka na tabantaabisay oo qayb ka qaadatay. Shirkadda gaadiidka dadku raacaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Idinkuna aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka meel durugsan gaarsiiya. Shirkaddan ayaa la moogaan, annagana ayaa nala moogaan. La yidhaahdo Hurfadhi oo aad looga guuray oo roobku uu seejiyey oo in muddo ah roob uusan helin, dadkuna haraad aad ay ku qabaan, oo dadka jooga la yidhi biyaha waxay u doontaan meel fog, qiimo xoogana fursada waa laga siiya hadday helaanba. Idam Ilaahay waxaan rabaa barnaamijkan qaybtii aad soo daawanayseen inuu ka duwanaado oo aad il gaara ku eegtaan dadka khayrka la baxa, jecel waxyaabaha wanaagga ah ee xasanaad ku jiro. Wax la bixiya waxaan umaleeyaa dee biyuhu waxyaabaha ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Inaad il gaara ku eegtaanoo barnaamijkan idam Ilaahay odayaasha magaaladana waa sarkaynaa aad u soo gurmataanoo biyo la soo gaadhaan baan idinka codsanayaa. Laakiin waxaan idin baraynay dhulku si isugu xigaan idin baraynay. Waxaanu ka soo bilownay Marqaan baanu ka soo bilownay. Hadda waxaanu taagannahay halkaan joognaa Waa intee kilomitir Hurfadhi iyo Marqaan?
Hurufadhi. Hurufadhi iyo Marqaan waa 90 kilomitir.
Waa 90. Hurfadhi magaalada inoo xigtee aynu gaadhayno waa tuma?
Ceegaag.
Ceegaag. Intee bay isu jiraan?
14 kilomitir.
14 bay isu jiraan. Magaalooyinka roobku uusan helin, maadaama adigu waddada aad marto taqaano, kolley tan dee kuma tixin baa dhowr sano. Marka kuwee baa ka mid ah?
Sool Joogto aynu ka nimid iyo ilaa halkaa aynu marano, wixii xaggaa inaga xiga intay leeg tahay waa abaar, kuma tiixin.
Sax.
Hoglo hoglo yar yar baa helay aan dee abaartaa un baynu sii haydanaa ilaa iyo intaynu tegno Laascaanood.
Idam Ilaahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intee bay u jirtaa Buuhodle?
Buuhodle waxay jirtaa 54 kilomitir.
Meesha la yaa Marqaanna?
Marqaanna waxay u jirtaa 105 kilomitir.
Laascaanoodna?
Laascaanoodna waxay u jirtaa boqol iyo boqol boqol 120.
Xagee ka tirsan tahay deegaan ahaan?
Buuhoodle.
Buuhoodle ka tirsan tahay?
Degmo ka tirsan Buuhoodle.
Goormaa la degey?
Waxaa la dilay 2007-dii.
Ka tirsan tahay degmadani?
Degmada Ceegaag miya? Anigu waxaan Cabdulle Maxamed Isxaaq, anagoo kuu sheegaya degmada Ceegaag meesha ka tirsan tahay. Waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Intee bay u jirtaa kilomitir ahaan?
Kilomitirkaas waa iga yara khaldan yahay.
Waa ka yara khaldan yahay.
Ma sixi karo. Qolada gaadiidleyda la weydiinaya. Qolada gaadiidleyda yaa la weydiinaya kilomitirka, waa nala taagan yihiin.
Sax.
Cali Mursal iyo kale la weydiinaya.
Goormaa la degey?
Waxaa la degay 2006-dii bishii lixaad 6 subaxnimo.
Ku soo celi.
2006-dii baa la degay. Bishii lixaad lixda subax lixdeedii 6da subaxnimo.
Waa wada lix.
Haa, waa wada lix weeye.
Waa wada lix. Maxay caan ku tahay Ceegaag?
Ceegaag waxay caan ku tahay dee sirogaas oo kale iyo sideed suuqa siddeetanka istiraatijigaadii 80 mitir weeye, haa. Taasay siraaj ku tahay oo caan ku tahay.
Yaa cabiray markii ugu horreysay saa cabiray wanaagsan?
Injineera cabiray, qurba joogaho meelaha laga keenay. Marka berigaa wiil yar baaban anigu ahaaye, laakiin de injineera cabiray baa lagu yiri.
Soo maaha? Labadina waynu yaryarayn.
Labadana waynu yaryareen beriga, haa.
Soo maaha?
Haa, waqtigaa aad u dheeranaya.
2006 baan kala yaryarayn.
2006dii, 2006dii wiil yar baan ahaa, 16 jir baan ahaa. Maxaa laga joogaa? 19 sano.
Magaca Ceegaag liya macnihiisa ma sheegtaa?
Magaca Ceegaag la yidhaaho waa barwaaqada balliga iyo waxaa weeye nimcooyinka iyo geela iyo dee waxaan ku dhir wanaagga weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intee kilomitir bay noo jirtaa waa tiri Laascaanood?
Laascaanood waxay noo jirtaa 76 kilomitir.
Anaa walaal ku haynay.
76 kilomitir. Boqol iyo maya 115 wey. 126 wey, haa.
Aan kugu celiyo. Intee bay noo jirtaa?
126 kilomitir.
126 kilomitir.
Roob ma helay arlada?
Halkan baad saas uma helin, hogol hogol yaro dee dadka weecaanka magaalada koonayaasheeda martay mooyaane roob badan ma leh.
Roob ma jiro.
Magaaladuna waa oomane.
Roob doon ma la akhriyey?
Haa.
Ilaahay ma la beriyey?
Ilaahay waa la beriyey.
Riig bay leedahay magaalada Soomaaliya, biyo waa haystaa.
Bay leedahay haqabla ah oo biyihiisu ay haqabla yihiin.
Meelo badan looga soo arooro.
Meelo badan looga soo arooro.
Biyuhu ma qadhaadh ba mise waa macaan biyihiisu?
Biyihiisu waa normal, waa biyo macaan oo wacan.
Waa dhexdhexaad.
Jilicsan, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Mana go'o.
Mana go'o. Bad weyn buu ku fadhiyaa.
Bad weyn buu ku fadhiyaa oo hoose. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin. Saaxiibada milgaha mudan, waa sii soconaynaa. Dee waxaan nagu teebaa nagu xigtaa?
Gosha. Goljannaad ku xigta.
Oo intee jirtaa?
Waxay jirtaa ma foga. Haa, magaalada Libuga la yidhaha ka sokaysa.
Libugu magaala isna?
Libuguna waa magaalo, haa.
Dhulkooda magaalo noqday.
Haa, dhulkooda magaalo, haa.
Anigun baan magaalo lahayn haddeer. Waa inaan magaalo na samaysto.
Samaysto magaalo gaar ah.
Markii ahayd baan soo baxnay gaan fadhkii ugu horreeyey. Baa waxaanu ka soo baxnay xaggee? Buuhoodlaanu ka soo baxnay. Ilaa iyo waxaad arkayseen safarku inuu ka soo socday meesha la yidhaha Marqaan. Marqaan maaha magacu, waa Marqaad Weyne. Waxaanu maraynaa, halkaynu maraynaa walaale? Farxaan baa dee dhulka aad u kala yaqaanaa.
Waxaynu maranaa Farjanno.
Yaa.
Farjannaynu maranaa.
Farjannaa magaca horta mise waa Goljanno?
Waa Goljanno, Goljanno.
Waa Goljannaa. Haa. Intee bay u jirtaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle?
Buuhoodle waxay jirtaa 60 kilomitir.
60 kilomitir. Laascaanood imise u jirtaa?
117.
117. Sax. Goormaa la degey? Aad baad mahadsan tahay. Odayaasha weydiiye. Adiga ma odayaasha deegaanka tahay?
Haa, odayaasha deegaanka ka mid ahay.
Sax.
Waxaa la degay 2010kii.
2010kii. Sax. Dhulkay ku taallaa haddii lagu ciid ahaan tilmaam. Waa dhul see ah?
Waa ciidda carracadkaa weeyaan, carriska ah. Didibna maaha, waa mamac.
Sax.
Marka deegaanka haddii wey aad aragteen ee Quruxda badan ee cagaarka ah.
quruxda badan. Roob ka warran?
Roobku waa nugu yaryahay, laakiin waan helay laba hoglood oo fiican baan helay.
Imise baraagood baa ku yaalla?
Baraaguhu waa sodomeey meelaha wey dabcan inta waaweyn.
Riig ma jiraa?
Riig waa leedahay.
Riig duulaya leedahay biyole.
Riig waa leedahay, laakiin riigu waa fadhiyaa. Haddii biyuhu waa Waa xun yahay riigu.
miyuu yar xumaada? Haye. Sax. Meesha la yidhaaho haddeer waxaanu taagannahay Gol Janno. Magaalada nagu xigta?
Yeeli.
Yeeli nagu xigta.
8 kilomitir bay u jirtaa.
8 bay u jirtaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Odayaasha adigu tahay ka mid tahay?
Odayaasha deegaanka.
Sax. Sidaan kule Gol Janno maxay caan ku tahay, maxaad dhihi lahayd?
Gol Janno waxay caan ku tahay magaalada yaree jirta 15-ka sano dabcan, haddana intaa leeg.
Kortay.
Dabcan dad baa sheegta gobolka cagaaran. Annagu waxaanu sheegnaa degmada cagaaran. Waayo intay jirta iyo dhirta ku beeran iyo quruxdeeda waad aragtay.
Maasha Allah. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Intaan kasii qurxiya dee. Anna ii togahay inay la soo degaan rabaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Magacaa?
Cabdiqani wali aniga.
Maxaad ku darneed walaal? Adoo xagga dheegi rabaa.
Dabcan ku dar lahaa magaaladu
maxay caan ku tahay? Maxaad odhan lahaa?
Magaaladu caan waxay ku tahay nabadgelyada iyo horumarka bulshada, isku xidhnaanta bulshada.
Sax.
Caan ku tahay.
Markii la degay miyaa la soo sahmiyey mise odagaa makhaad ka shitay iska degay kadib saas ku magaalowday?
May, deegaan la sahmiyey buu ahaa, laga tashaday oo ay ka tashadeen dadkii deegaanka degayey oo si fiican loo sahmiyey. Marka waxaa lagu degay talo ayaa lagu degay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxaad ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa magaalada dhaafa.
Ya, magaalada dhaaf. Dhaafa.
War waxaan leeyahay magaalada waa magaalada aragtaan, waa magaaladii ku soo dhawaada.
Miyaa dhaafna magaalada? Warkii hore ka ahayd kuma dhaafna, ma dhaafna. Maxaa noo caydh? Maxaa noo caydh?
Bay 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 bay. Magaalada waa magaaladiinii, waa deegaankiinii, waa wadankiinii.
Laakiin yar dhaafa, laakiin yar dhaafa.
Waxaan idin leeyahay dee maya, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin algacali, aad baad mahadsantihiin. War waran.
Igare waa mahadsantahay, waa fiican, alxamdulilah.
Maxay caan ku tahay Goljanno?
Deegaan Goljanno waa deegaan horta dhawaan la aasaasay, 2010kii la aasaasay dabayaaqadiisii. Waxyaalo fara badan buu caan ku yahay deegaanku iyo Kole camalkana hadda aan gacanta ku hayo, deegaano badan oo waxa weeyaan deegaanka ay isku mustawo yihiin, isku fil yihiin, iyo xoogaa qaar ka waaweyn oo xagga guga ka waaweyn ama baaxad ahaan ka waaweyn, waxaa la sheegaya inaan laga helin.
isku fil yihiin,
Marka waa qofku saaka uu Goljanno display-gu mobil ka siibto, daqiiqada ka bacdi wuxuu ka qaadanayaa halkan oo ugu imanaya.
Magaceed meheradaadu?
Meheradeeda waxaa la dhahaa waxa weeyaan
Weli magac looma bixin.
Magaceedu waa soo guuxaya, waa la isku waafaqsan yahay.
Magacii baa la isku haystaa.
Magaceedu
Magacii loo quudhaa weli ayaa soo bixin.
Haa, deegaanku ka imanaya magacu.
Deegaanku ka imanaya.
Haa, weli iyagaas ku haya dadka deegaanka.
Adigu miyaad baratay mise intaad wixii ku egeegtay unbaad de waa hawl culuse baad keentay?
May, horta wax loo bereeri karo maha aqoon la'aan. Waa elektroni, waa qalab shaashada ah oo waxa weeyaan dee moobilo la saarayo, dhowr moobil. Hadda saa keliya waxaa laga yaabaa afar moobil baa horteeda yaalla oo aan waxa weeyaan shaashada laga bedelaya. Afartaa shaashadood iyo moobilkaasay isu leeyihiin iyo dee cilladda ku iman karta moobilkaba, waxaan malaynayaa dee tustaa wax u baahan Ma aha, waa saas weeye.
Sax maaha. Xagee ku barata?
Waxaan ku bartay hadda qaabka wax loo barta aad bay u badanta u fudud. Macallimiin fara badan baa jiro oo si fudud wax looga barto.
Sax, kuwa mid ka mid aad ka baratay markaa?
Kuwa mid ka mid ah laga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo na garab galay shirkadda gaadiidka ee Alaamin. Alaamin ma iisho, Alaamin ma iisho. Bal maamaha Ilaahay ma ogtahay wanaaggiisa sida tan oo kale, Alaamin ma iisho, bal ku dhufo.
Alla aamin ma iisho.
Mid kale sheeg ku baa jire, alla maxay jiraan?
Oo camal mawduuca in ay taabsayn maxay tahay markaa?
Tusaale ahaan, Alla aamin ma iisho, nin Ilaahay aaminay dhibaata kuma dhacdo. Allaa weyn, ninkii aaminaa.
Ninka aaminaa awood leh. Waa saas weeye.
Sax, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay magaalada Yeyle. In badan baynu soo soconnay. Yeyle intay u jirtaa gobolka Sool ama magaalada Laascaanood?
Gobolka Sool waxay u jirtaa 110, 110 kilomitir bay u jirtaa.
Halkee bay ka tirsan tahay? Waxaa ka tirsan tahay Cayn mise waxaa ka tirsan tahay Sool?
Gobolka Sool bay ka tirsantahay.
Gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Laamiga intuu inoo jira haddeer?
Laamigu wuxuu inoo jiraa 11 kilomitir.
11 bii inoo jiraa. Halkee baynu kaga dhacaynaa?
Gumays.
Gumays baynu kaga dhacaynaa. Dhulyaqaan baa tahay, intee baad baabuurku waday waddadan, Farxaan?
Waxaan ku waday 8 sano.
8 sano, 8 sanaad gaadhi waday?
8 sano.
Ilaahay baa ku xilqadiya, Farxaan. Inaad yar tahay baa lagu moodaa.
Soo ma?
8 sano waddada intaa laga maraysay?
8 baan marayay waddada. Anoo yar baan bilaabay.
Waddooyin imisaad ku bilowda?
Yaa.
Imisaad bilowda?
Dee waxaan ku bilaabay 18 jir.
Baad ku bilowda?
Haa.
18 jir markaa wax yar baad ahayd?
Haa, wax yar baan ahaa markaa.
18 jir.
Haa.
Aniga 14 jirka reer baan lahay ka hor.
Soo ma?
14-ka markaan anigu jiray, rag baan la xajiisan jiro, nin reer labaan xaaje ku filan. Allah, adduun.
Waa adduunyo.
Adduun, adduun. Ana 18 jir baad yaray.
Halkani Buuhoodle iyo tanna waxay isku jiraan 71 kilomitir.
Tan iyo Marqaana?
Tan iyo Marqaana waxay isku jiraan 130 kilomitir.
Soo ma?
Haa.
Sax sax sax.
Ya.
Ceelka Yeela ku yaala?
Yeela kaa weyn wuxuu ku yaalaa magaalada, wuxuu kaga yaalaa bidixda.
Biyihiisu ma qadhaadh baa mise macaan?
Biyihiisu waa macaan dhanaan, waa adeeg iyo jileec oo isugu jiraan.
Haye, geelashii ka cabi jiray waxaan garanayaa beri hore aan yaraa geelo aad uga cabba, waxaan dhawadha meel leeyahay la istaago.
Geela haddeer geelu wuxuu ka haddeer geeli wuu naga haya oo dee naq uu naqraacay geeli. Marka dee roobabkuna harrahay naga mareen. Marka haddeer alxamdulillahi rabbilcaalamiin, gutooyada ciidanaa noo jooga, dee geeli noo bedelay.
Geeli idin
geelina xaggan uu noo daaqayaa dee meel dhul barwaaqa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsan. Magacaa?
Xasan Faarax Muse.
Barnaamij waxaan wadnay safaraho. Laascaanood intay noo jirta hadda?
Haddeer waxay nii jirtaa, wallahi ma qiyaas karaa hadda intay nii jirto.
Inta hore noo jirtaa?
Haa, xoogaa.
Waad mahadsantahay, waa gaadhay. Aad baa mahadsan. Badan milgaha iyo maamuuska mudan in daawanaya barnaamijkii safarka ahaa ee inta badan aanu soo soconnay, idinkuna aad nala socoteen. Horta aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan aan ku joojinayaa, qaybo dambe ayaan bilaabi doonaa, magaalada Laascaanood ka bilaaban doona. Dhul badan, dhul badan oo Boosaaso ku jirto oo afkaa iga xaday sheegs ma lahayn, oo Xamar ku jirto mar kale iga xaday, Kismaayo, meelo badan baan tegi doonaa. Barnaamijyo xiise leh baan idiin soo tubin doonaa. Magaalooyinka intay isu jiraan waa idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Si aad noola socoteen aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka socodka ahaa ee dheeraa waxaa qayb nagala qaatay shirkadda gaadiidka ee Al Aamin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.